Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wafdiga ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ku sugnaa magaalada Geneva ayaa maanta waxay shirar iyo fadhiyo la qaateen guddiyo badan oo ay ka mid yihiin golaha xuquuqul insaanka. Waxaa sidoo kale uu la kulmay wafdiga High Commissioner oo Human Rightska, isagoo ka warbixiyey Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay, horumarka laga gaaray, dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu ka jeediyey hadal ka jeediyey golihii xuquuqul insaanka oo Soomaaliya hadda ay ka tahay member. Wuxuu si tafatiran oo buuxda uga hadlay Soomaaliya, waxyaalihii ay soo higsatay, waxyaalihii u suurtagalay iyo habka ay ku socotay iyo waxyaalaha horumaray, shuruucda badan oo xuquuqul insaanka taabanaya ee la ansixiyey, heshiisyada badan oo heshiisyada caalamiga oo la saxeexay. Runtiina waxay ahayd fursad weyn oo ra-iisul wasaaraha ugu warbixiyo guud ahaan Soomaaliya waxyaalaha qabsoomay iyo meelaha ay yani culays ka saareysa si bulshada ay u horumarto. Waxaa kale oo galabta la qaatay fadhi safiirada wadamada Afrikaanka u fadhiya permission permanent missionka ee Geneva. Waxay ahaayeen safiiro aada u tiro badan, dad badan oo waqti badan joogay ee ka shaqeynayay magaalada Geneva ee UN-ta la shaqeynayay. Wuxuu kala hadlay horumarka Soomaaliya ay gaartay, dadaalada badan oo socda, meelo badan taabanaya. Waxay u muujiyeen, waxay u ahayd farxad inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo ay ka dhageystaan warbixin aada iyo aada muhiim u ah Soomaaliya ugu ah. Wuxuu aada ugu celiyey Africa in ay tahay muhiim u tahay Soomaaliya in ay noqoto dowlad hore u socoto, faa'iidadana ay tahay wadan walba oo Afrikaan ah oo ka mid ah wadamada Africa in horumarka uu gaaro iyo horu socodka uu ku tallaabay ay guul u wada tahay dhammaan wadamada Afrikaanka, isagoo gaar ahaan u mahad celinaya wadamada ay askartooda ka joogta ee AMISOM wadanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wafdiga ra-iisul wasaaraha uu ka qayb galay shir ballaaran ay soo jeedisay hay-adda Silatech oo aada iyo aada uga howlan sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa, shaqo abuurna loogu sameyn lahaa. Waxay ballan qaadeen ilaa iyo 5 milyan oo dhallinyaro ah in shaqo abuur loo sameyn doono, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ay kaalmayso Silatech oo ah cadadooda ilaa iyo 17 dal oo Afrikaan ah iyo Middle East ah, Bariga Dhexe. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliyana si qayb leh, mug leh ay uga faa'iideysan doonto shaqo abuurkaas oo dhallinyaradeena ay ka faa'iidi doonto haddii Alla idmo.